Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jir ah labadana janaal. Hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay qaaramaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalaash filimada soo socda, filimada qorshahooda, waxyaabaha kale asnaan xiisuhu leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha meel walba oo aad joogtaanna. Warbixintan ayaa daawad waxaan ku bilaabi doonaa jalaaga Salman Khan ee markaan waxaa lagu wadaa in uu badbaadiyo xirfadda daaragtarka ee Puri Jagannadh kadib markii uu filimkiisa koowaad Bollywoodka oo noqday mid burburay. Salman Khan ayaa alaab waxaa lagu yaqaanaa mid alaab badbaadiya xirfadooyinka jalaayaasha Bollywoodka, kuwaas oo iskugu jira daaragtare iyo sidoo kale atoreyaalba. Waxaana markaan warar kasoo baxayaan in jalaaga markaan uu rabo inuu la shaqeeyo daaragtarkii sameeyey filimka Liger ee daaragtarka Puri Jagannadh kadib markii filimkiisa koowaad Bollywoodka kusoo galo oo noqday mid burburay, kaasoo hogaamiye ay ka ahaayeen Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Ananya Panday. Waxaana sida qoto Bollywood Hungama, Salman Khan ayaa markaan waxa uu dhageystay ama uu maqlay qoraalka filimkaasi kaas uu ka dhageystay Puri Jagannadh, waxaana sidoo kale weli aysan la gudagelin qaabka loo wajahayo filimkaas oo kaliya tahay in uu marayo stageka koowaad ee qaabka loo gudageli doono filimka. Sida qolo u dhow ee qortana waxaa la sheegaya in qoraalka filimkaas yahay mid kor hore lala wadaagay, asigoo sidoo kale la gudageli doono qaabka shaqadaasi. Sidoo kalena Salman Khan ayaa waxa uu la sheegay inuu aqbalay in uu filimkaasi wax ka dhageysto, sidoo kalena la gudagalo. Haatan ayaa wararka waxay sheegayaan in si baaxad weyn loo gudagali doono filimkaasi, sidoo kalena qoraalkaasi lala wadaagi doono si dhammaystiran. Markaanu ka hadalno filimka ayaa waxaa la sheegay inuu yahay film ku saabsan arrimaha action, kaas oo Puri uu kala hor filimkaasi diyaariyay, asaguna sidoo kale uu alaabo uu filmo weyn la yimaado, asagoo sidoo kale uu yahay mid markaan ka caawinaya Salman Khan inuu xirfadiisa dib usoo dhiso, iyadoo sidoo kale markaan adkeed in la waayay jilaal la shaqeeyo directorka kadib markii filimkiisan ugu dambeeyay Liger oo noqday mid burburay, kaasoo markaan keenaysa in markaan Salman Khan uu caawiyo directorkan si markaan filimkiisa ugu sameeyo shacbiyadiisana uu dib ugu soo celiyo. Si kastaba waxaa jirta warar kala hor sheegaya in Vijay Deverakonda uu joojiyey xiriirka iyo sidoo kale inuu waco Puri Jagannadh. Si kastaba arrintaasi waxay noqotay warar xan ah kuwaas aan sali baartoonan lahayn, taas oo sidoo kale Vijay uu noqday mid markaan xiriir weyn la leh directorka iyo sidoo kale xaaskiisa Tirshada Resort ee Charmy Kaur. Haatan Salman Khan ayaa waxaa laga yaabaa in filimkaas la gudagalo sanad soo socota ee 2023-ka. Haatan Jalaag wuxuu ku mashquulsan yahay filimadiisa Tiger 3 iyo sidoo kale kaas oo la wada Katrina Kaif iyo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo la wada Shehnaaz Gill iyo Pooja Hegde. Waaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Laal Singh Chaddha, kaas uu hogaamiye ka yahay Aamir Khan ayaa markaan waxaa lagu soo wadaa xilliga loo dabaaldega Christmaska in lagu soo fasaxo TV-yada ugu caansan ee Hindiya. Dabaaldega xilligan ee arrimaha Christmaska ayaa sanadkan waxaa la sheegay in TV-ga Colors iyo sidoo kale shabakada Viacom 18 ee soo fasixi doonaan janaaladooda Colors Cineplex in ay ugu dabaaldegayaan dabaaldega Christmaska in ay soo fasixi doonaan filimka hogaamiye ka yahay Aamir Khan, Kareena Kapoor ee Laal Singh Chaddha, kaasoo lagu aadin doono Christmaska 25-keeda ee December, kaasoo lasoo fasixi doono 1da duhurnimo. Waxaana sidoo kale lagu soo fasixi doonaa Colors Cineplex ee January 8-deeda ee 8da fiidnimo, taas oo sidoo kale markaan la rabo in filimkaas qiirada leh in lagu soo bandhigo, isagoo sidoo kale loogu dabaaldegayo xilliga dhalashada sanadka cusub 2023-ka. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in directorka Advait Chandan ee Laal Singh Chaddha oo sheegay in filimkan uu yahay mid ku saabsan nin qaadaya safar aan caadiyayn, kaas oo ah nin iska caadi ah Laal, kaas oo dheelaya doorkaasi Aamir Khan. Waxaa sidoo kale uu yahay mid markaan filimkaasi uu noqday mid lagu hadlayo arrimaha Hindiya taariikhdeeda, asagoo sidoo kalena uu noqday mid markaan aada loogu wada helay filimkaasi. Filimkan sidoo kale wuxuu ahaa mid laga soo muungariyay filimka reer Amerikaanka ee Forrest Gump. Laal Singh Chaddha ayaa waxaa hogaamiye ka hayeen Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kale Aamir Khan, kaas oo sidoo kale uu qayb ka ahaa Naga Chaitanya iyo Mona Singh, kuwaasoo door muhiim ah filimkaasi ku lahaayeen. Laal Singh Chaddha ayaa waxaa lasoo fasaxay 11-ka Agoosto ee sanadkan, asagoo tiyaatarada saarnaa, inkastoo tiyaatarada uu noqday mid aana ka sameynin hiriir waaweyn. Hase haatee filimka ayaa wuxuu quluubta dadka iyo sidoo kale daawadayaasha oo soo jiitay kadib markii lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Netflix. Waaga daawada waxaan dhinaca kale isla eegi doonaa Atrisha Rashmika Mandanna ayaa markaan waxa ay bilowday duubista filimka The Animal ee gudaha Mumbai. Pushpa actress Rashmika Mandanna ayaa markaan Waxa ay lagu arki doonaa filimka ee laba Ranbir Kapoor Animal, waxaana markaana sheegay tirishada ku suganta Mumbai iyagoo halkaasi ay ka wado duubista filimkeeda. Waxaana xidigtan la sheegay in ay magaalada ku duubeyso filimkeeda Animal, iyadoo sidoo kale qaadan doonto 15 ilaa iyo 20 maalmood gudahooda ayuu filimkaasi kusoo gabagabaysay. Waxaana intaasi kadib maalmo kadibna la sheegay inay dib ugu laaban doonto halkaasi Chennai si ay u dhamaystirto ama ay u bilowdo xayeysiinta filimka Varisu, kaas ee la wado Thalapathy Vijay. Qole u dhow tirishadan ayaa waxay warbaahinta u sheegeen Rashmika Mandanna in markaan ay ku sugan tahay Mumbai iyadoo gabagabo ee marsiinayso duubista filimkeeda ee uu leeyahay Sandeep Reddy Vanga ee Animal, kaasoo kala soo muuqan doonta Ranbir Kapoor. Waxaana sidoo kale xidigtan sheegay inay dib ugu laaban doonto Chennai, halkaasi oo ay ka qayb gali doonto xayeysiin sameynta ee filimka Varisu kaas iyo qoladaasi oo wada jira. Waxaana sidoo kale sheegay in xilliga dhexane ee tirishadan sidoo kalena ay iyadana xayeysiin u sameyn doonto filimka Mission Majnu, kaas uu hogaamiye ka Sidharth Malhotra, kaas oo sidoo kalena ay dib ugu laaban doonto haddana mashruucoodii saddexaad, kaas oo maalmo ka dhiman yahay. Tirishada kasoo muuqata Sita Ramam, tirishadaas ayaa Delhi sidoo kale waxay halkaas u tagtay inay kala hor xayeysiin u sameyso filimka Mission Majnu, kaas oo kala soo muuqan doonta ninka hogaamiye ka Sidharth Malhotra. Waxaa sidoo kale u dabaaldegtay hal sana kadib filimkeeda hitka iyo blockbusterka noqday ee Pushpa The Rise. Waxaana sidoo kale social media soo dhigtay clipyo filimkaas ku saabsan, kaas oo ugu dabaaldegayso iyadoo u mahad celinayso jilaaga kala soo muuqda filimkaasi ee Allu Arjun iyo directorkaasi Sukumaran iyo sidoo kale ninka muusiga lahaa filimkaasi ee Devi Sri Prasad. Sidoo kale waxay kaloo xayeysiin u sameysay filimka The Pushpa ee qaybta Ruushka, waxaana sidoo kale ay ahayd bishii aan kasoo gudubnay, iyadoo sidoo kale halkaasi tiyaatara la saaray qaybta Russia. Markaan fiirino tirishaan shaqadeedana Animal ayaa waxaa la filanaya in lasoo fasaxo sanad soo socto. Varisino sidoo kale waxaa lagu wadaa in la daawado ama tiyaatara la saaro January 12-keeda sanad soo socta 2023-ka, iyadoo sidoo kale lagu aadin doono xilliga Pongal. Waxaana sidoo kale sii xigi doona filimka Mission Majnu, kaas oo sidoo kale qeybaha OTT gaar ahaan Netflix lagu soo fasixi doono 19-ka January ee 2023-ka. Waxaa sidoo kale sii xigi doona Rashmika Mandanna ee qeyb ku lahaan doonto ee duubisteena gudageli doonto filimka Pushpa qeybtiisa ugu dambeyso, kaas oo sanad soo socota duubistiisa oo bilaaban doono. Waaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran Avatar, kaas iyo lacaga uu sameeyey talaadadiisii koowaad. Filimkan Avatar: The Way of Water ayaa talaadadiisii koowaad wuxuu noqday mid isceliya, asagoo keliya uu sameeyey hoosdhac 10%, taasoo marka loo fiiriya lacag fiican. Wuxuuna filimkan uu lacag fiican soo xareynaya, wuxuuna soo xareeyay lacag gaaraysa 16.25 karoor talaadadiisii, taasoo wadarta guud filimka markaana ka dhigaysa 162.50 karoor. Filimkan ayaa markaan wuxuu yahay mid lacaga fiican ka keenay qeybaha box office-ka, isagoona sidoo kalena Sabtida Axadda uu noqday mid filimkaasi u horseeday in si awood leh oo lacaga fiican uu kusoo xareeyo, kaasoo sidoo kale filimkan ku fiican Indiyaanka. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid lacaga fiican halkaasi ka sameeyey. Nizami Andra filimkan wuxuu kusoo xiray 40 karoor oo nadiif ah, taasoo sidoo kale markaan ka dhigaysa in ganacsigiisa mid kor u qaaday. Filimkan sidoo kale wuxuu ku wacanyaa meelaha kaleba. Filimkan ayaa inta isbuucan kadib waxaa laga yaabaa inuu soo xareeyo lacag gaaraysa 200 karoor, kaasoo filimka markaan ka dhigaysa inuu noqdo blockbuster. Haddaba aan isla eegno filimka lacaga uu keenay. Filimka jimcadiisii koowaad wuxuu keenay 40 karoor, Sabtidiisii wuxuu keenay 40.50 karoor, Axadii wuxuu keenay 47 karoor nadiif ah, Isniintii wuxuu keenay 18.75 karoor, shalay Talaadada filimkan waxa uu keenay 16.25 karoor. Wadarta guud waa 162.50 karoor. Intaan kusoo xirna daawada muuqaaladeena wararkan ugu dambeeya ee maanta aan ku eegayna wararka ugu dambeeya ee maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan sidan xiiso way lahaayeen oo aad la wadaagi kartiin. Daawadayaashan ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha, meel walba aad joogtaan maalin wanaagsan. Haddaad warbixinta ka heshaa leega noo saara, sidoo kale asxaabtiina la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaaba saad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.